Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 8-da bisha afaraad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een idin haya maanta waxaa ka mid ah: maxaa keenaya in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan aagga Khan Yunis iyo koonfurta magaalada Gaza? Waxaa jira warbixinno soo baxaya oo sheegaya in ay afar xaaladood midkood halkaasi uga bixi karaan. Afartaasi xaaladood maxay noqonaysaa? Mid walbana maxa uu yahay saameynta u yeelan karo? Wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira, dhinaca Israa'iil waxay leedahay horumar ayaa jira. Maraykanka waxa uu leeyahay dhinaciisa horumar ayaa jira, laakiin Xamaas waxay leedahay wax horumar ah oo jira oo laga gaaray haba yaraatee meeshaasi ma jirto, wax walbana sideedii ayay u taagan yihiin. Iyo sidoo kaleento Xamaas oo fariin u eg midii Maxamed Cali Kalaay oo u diray Friedman oo kaleenta u dirtay Israa'il. Maxay tahay fariintaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaan kula wadaago. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, kusoo dhawaaw, subscribe-na noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Maxaa keenaya in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan koonfurta iyo magaalada Khan Yunis oo ku taala naftigeeda koonfurta iyo galbeedka magaalada Gaza? Waxaa jira afar arrimood oo suuragal ay tahay, keeni karana in Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaaladaasi. Waa marka koowaad ee falanqeeyaasha qaar ayaa waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee Israa'iil ay uga baxday halkaasi inay tahay in ciidamadeeda ay u wareejiso aaggale oo halkaasi ay ka dagaalamaan. Ciidamada kumandoska, kuwa Israa'iil ay leedahay ee sida gaarka u tababaran, ayaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay waxay ka dagaalamayeen aagga Khan Yunis. Halkaasi ay gudaha u galeen 4 bilood ka hor, kadib markii ay sheegeen inuu aaggaasi ku sugan yahay hogaamiyaha Xamaas, ninka Israa'iil aaminsan tahay inuu ka dambeeyey abaabulka weerarkii lagu qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee dadka badan ay kaga dhinteen, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, oo ay sheegeen in aagga Khan Yunis uu ka dagaalamayo oo halkaasi uu joogo. Laakiinse dhowr bilood oo dagaal la isku riqmay halkaasi oo Israa'iiliyiinta ay dhibaato badan ku qabsatay halkaasi, ilaa ay heer gaareen ciidamadooda in ay kala garan waayaan in ay dagaalamayaan iyo in kale, iyadoo la leeyahay isbitaalada Israa'iil waxaa buux dhaafiyey ciidamada psychology ahaan ama cilmi nafsi ahaan u jiran oo ayagoon xataa wax xabada ay ku dhicin xanuunsanaya ama wax dhaawaca oo jireed ku yaalla xanuunsanaya. Waxaana midda keenaysa in dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo la isku riiqmay oo halkaasi ka dhacay, ugu dambeyna Israa'iiliyiinta ay awoodi waayeen inay haltaaka gudaha u galaan. Sidaa daraaddeed, khubarada qaar waxay leeyihiin sababta koowaad ee Israa'iil ay halkaasi uga baxday waa in ciidamadeedii ay u wareejinayso aaggale, tusaale ahaan aagga Rafax oo kaleento, oo ay rabtay in ciidamada xooggooda ay hadda wixii ka dambeeya halkaasi ka dagaalamaan. Inkasta oo aagga Rafax weerarkii lagu qaadi lahaa uu buuq badan iyo qaylo badan uu ka taagan yahay oo waddamada qaar ay diidan yihiin, tusaale ahaan Maraykanka oo kaleenta, Madaxweyne Biden waxa uu dhowr jeer kala taliyey iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Antony Blinken waxay dhowr jeer kala taliyeen Israa'iil inaysan aaggaasi weerarin. Sababta waxay leeyihiin aaggaasi waxaa jooga 1.5 milyan qof oo masaakiina oo degan guryo ka samaysan cooshado iyo baakado. Sidaa daraaddeed, haddii halkaasi gantaalada, madaafiicda iyo weerarada diyaaradaha dagaalka ay qaadayaan ee Israa'iil loo adeegsado, waxay ka dhignaan doontaa inuu dhiig badan halkaasi ku daadan doono, taasoo ugu dambeyn keeni doonta in beesha caalamka ay cambaarin badan kala kulmi doonto Israa'iil, oo haddaba iyadoo ku jirta go'doon caalami ah ay mar kale inta keeni karto in go'doon caalami ay sii gasho. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin: war Netanyahuyow, ma taqaanid maslaxadaada, aan kuu sheegno maslaxadaada. Hadda ayay wax walba jiq kugu yihiin, hadda ayaad si walba u wareersan tahay, hadda ayaad 6 bilood oo dagaalamaysa kadib oo aad dishay wax ka badan 33,000 oo reer Falastiina, wax kuu soo kordhay haba yaraatee aysan jirin. Sidaa daraaddeed kuma wanaagsana in uu dagaalka uu sii socdo oo dhinaca Rafax oo dad masaakiina ay ku qaxeen aad halkaasi dadkaas masaakiinta ah oo beesha caalamka halkaasi ay ku quudinayso, nabadgelyadana halkaasi ka raadsaday, inaad ku duqayso wax kuu fiican ma aha. Laakiin Netanyahu iyo sidoo kale inta xisbigiisa garabka midig ee xagjirka waxaa ka go'an inay halkaasi weeraraan.
Wasiirka amniga gudaha Bin Cafar oo maanta hadlay waxa uu sheegay haddii Israa'iil aysan weerarin Rafax oo Netanyahu uu diida in la weeraro Rafax, inay ka bixi doonaan xukuumadda, xukuumaddana halkaasi ay ku burburi doonto. Waana culays kale inta oo Netanyahu uu wajahayo oo ku khasbaya inuu halkaasi dagaal u aado si xukuumadda ay usii dhisnaato, jiritaankiisa siyaasadeed iyo dowladdiisana halkaasi ay uga sii jirto. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay leeyihiin waxaa suuragal ah heshiiska ama wadahadallada ka socda magaalada Qaahira in waxyaabaha lagu cadaadinaya Israa'iil ay ka mid tahay si Xamaas ay wadahadalku usoo fadhiisato, islamarkaana ay u ogolaatay in la wada hadlo, in shuruuddii Xamaas ee ahayd in ciidamada Israa'iil ay aaggaasi ka baxaan ama ay ka baxaan gudaha Gaza in loo oofinayo oo loo yeelayo. Sidaa daraaddeed, khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin Xamaas meesheedii ayaa loogu tegey, waxaana lagu yidhi: ciidamadii wakaasaa waa ka saarnay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, waxaana u ogolaanaynaa isu socodka magaalada in uu dhaqan galo, waxaa kaloon ogolaanaynaa inay dadkii magaaladii ku soo laabtaan. Sidaa daraaddeed, maadaama aan kuugu nimid booskii adiga aad taagnayd oo ahayd wax wada hadal ama bilaaban karaan inta uu dagaalka ka socdo magaalada Gaza, ciidamada Israa'iilna ay ku sugan yihiin magaalada Gaza, maadaama halkaasi aan kuugu nimid, waa inaad ogolaataa inaad magaalada Qaahira wadahadalka iyo sida u socdo aada fududayso oo la gaaro wadahadal xabad joojina, kabacdina laga wada hadlo sidii maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ay ku haysa Xamaas loogu soo celin lahaa gacanta Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed, qoladan labaad waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee ciidamada Israa'iil halkaasi uga baxeen waxay tahay iyadoo la ajiibayo ama la dhaqangelinayo hadalkii Xamaas ee ahaa marka koobaad waa in laga baxaa magaalada Gaza oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan. Haddii aysan ka bixinna waxba ma dhaqaaqi karaan oo gow iyo gish midna ma leh. Waana sababtaasi midda keenaysa hadda in ay Israa'iil tallaabadaasi ay qaado. Qolada saddexaad waxay leeyihiin ma aha midda hore, mana aha midda labaad. Waxay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiintu waa fashilmeen dagaalkii ay kula jireen Xamaas 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxay yaqiinsadeen inaysan wax guula ka gaari karin, ciidamadoodii halkaas ayay ku baabi'een. Xamaas ayaa meel walba ku gashay, guri walba ayay ku weerartay, boos walba ayay ku weerartay, way harsan waayeen. Waana midda keentay in ay dareemaan 6 bilood kabacdi daal tiro badan, dhiigbax tiro badan iyo iskubuuq tiro badan oo ciidamadii ku dhacay. Sidaa daraaddeed, sida maanta ay qortay jariidadda Haaretz ee afka dheer ee ka soo baxda Israa'iil, waxay ciwaankeeda koobaad ka dhigtay "Dagaalkii Gaza waa lagu fashilmay, Netanyahuna wejigabax ayuu dhex taagan yahay." Sidaa daraaddeed, waxaa la leeyahay ciidamadii oo niyadjab ka qaaday 6 bilood oo dagaala kadib inaysan haba yaraatee wax horumara aysan samaynin oo magaalada Gaza gabi ahaanteed aysan wada qabanin. Ujeedooyinkii loo galay dagaalka oo ay ka mid ahayd in Xamaas la burburiyo lama dhaqangelinin, hogaamiyayaasheedii in lasoo qabto lama dhaqangelinin, ama hogaamiyaasheedii in la dilo lama dhaqangelinin. Sidoo kale inta madaafiicda ka soo dhacaysa magaalada Gaza in la joojiyo ayadana lama dhaqangelinin. Ujeedadii ugu dambeysay oo ahayd maxaabiista laga haystay Israa'iiliyiinta in xoog lagu soo kaxaystana ayadana waxba dhaqan midna waxba kama dhaqangelin. Sidaa daraaddeed, khubaradan waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil ugu dambeyn qus ayay soo istaageen, aagaasna waa isaga baxeen oo dhaawacooda, meydadkooda, kuwooda niyad jabsan, waxa dhan ayay meesha ka qaadeen. Wax walbana maalmaha soo socda waa isbedeli doonaan. Qolada ugu dambeysa ee afraad ayaa waxa ay leeyihiin Israa'iil qayb ahaan waxay go'aansatay inay is aruuriso. Dhanka kale inta waxay go'aansatay ciidamada in ay geliso dhinacaasi Rafax. Sidaa daraaddeed, dadka Rafax si ay ugu soo laabtaan magaalada Gaza oo Maraykanka uu ka dalbaday in khasaaraha la yareeyo, in la ogolaaday in isu socodka dhinaca waqooyi ee dhinaca koonfureed loo ogolaado Falastiiniyiinta, oo hadda wixii ka dambeeya dad badan oo Falastiiniyiina oo ka soo qaxaya dhinacaasi Rafax oo dib u soo laaban doono ay imaan doonaan magaalada Gaza oo dib ay ugu soo laaban doonaan. Sidaa daraaddeed, waddadii ay mari lahaayeen ayaa loo baneeyey, ayay leeyihiin qolyahani, oo waxay isku xirayaan aragtidii koowaad oo ahayd in ciidankani la qaadi doono oo Rafax la geyn doono, Iyo aragtida u dambeysa oo ah in ciidankani, maadaama la rabo in Rafax la geeyo, dadka Falastiiniyiinta ah intooda badanna la rabo in ay ku soo laabtaan magaalada Gaza, ayay waxay leeyihiin waddooyin ayaa loo baneeyey. Oo Netanyahu waxa uu ku adkaysanayaa inuu Rafax weeraro, oo waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee aan Rafax u weerarayo wax kalenta ma ahani, waxaa jooga afar cutub oo ka tirsan ciidamada Xamaas, kuwaasi oo aan la burburinina micnaheeda waxay ka dhigan tahay dagaalka haba yaraatay inaan wax guula laga gaarin, sida asaga uu aaminsan yahay. Inkastoo wargeysyadiisa ka soo baxay Israa'iil gudaheeda iyo saraakiil waaweyn intooda badan ay aaminsan yihiin ugu dambeyn inuu dagaalkii fashil kusoo dhammaaday, wadahadallada ka dhacaya magaalada Qaahirana ay noqon doonaan kuwo un wejiga lagu daboolanayo oo sidii magaalada looga bixi lahaa laga arrinsanayo. Maraykanka waxa uu leeyahay wadahadallada ka socda magaalada Qaahira horumar ayaa laga gaaray. Dhanka kalento Israa'iil waxay leedahay iyadana horumar fiican ayaa la gaaray. Wadamada Carabta ee dhexdhexaadinta qaybta ka ah sida Masar iyo Qatar ayagana waxay leeyihiin xoogaa horumar ayaa wadahadalka laga gaaray. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Xamaas ay aaminsan tahay in haba yaraatee aan wax horumara laga gaarin wadahadalkaasi, oo meeshii marka hore uu taagnaa uu taagan yahay, oo ay leeyihiin ciidamada oo aanan ka wada bixin magaalada Gaza wax horumar ah oo la taaban karo oo wadahadalladaasi kasoo bixi kara ma jiraan. Wax walba oo meesha lagu sheegana waxaa iska noqonayaa shimbirayahow heesa oo aan wax horumara ka samayn karin dhulka lagu dagaalamayo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Xamaas dhankeed waxay sheegaysaa inaan wax horumara la gaarin, laakiin Maraykanka waxaa ka go-an ayaa la leeyahay in ciidda aan la inta ciidda aan la gaarin ka hor, oo dabcan ciidda hal maalin ay ka dhiman tahay, in wadahadallada lasoo afjaro, kabacdina xabad joojinta la sameeyo. Maraykanku madaxweynahooda Biden wuxuu si adag ula hadlay ayaa la leeyahay ninkaas la yidhaahda Netanyahu oo ra-iisul wasaare ka ah Israa'iil, wuxuuna ku yidhi dagaalka waa inaad joojisaa. Kooxaha wadahadalka ka qaybgalaya ee Qaahiro jooga ee uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo madaxa Musaadka David Barnea iyo madaxa CIA da ninka lagu magacaabo William Burns, dhammaantood waa inaad siisaa awood dheeraada oo wadahadallada ay kaga miro dhalin karaan. Maxaa ku khasbaya haddaba Biden in uu cadaadis saaro ninka la yidhaha Netanyahu? Waxaa leeyahay laba arrimood ayaa ugu waaweyn. Kongareska oo cadaadis saaraya Biden oo le 6 bilood ka bacdi kharash uma hayno inuu dagaalka u sii socon karo, wax ujeedo oo weyn oo dagaalka laga gaarayna ma jirto. Waa midda labaadee, doorashada ka dhici doonta waddankaasi Maraykanka ayaa cadaadis waxa uu ka haystaa madaxweyne Biden, oo waxaa leeyahay kooxaha dhallinyarada ah ee Maraykanka, Muslimiin ha ahaadaana ama gaala ha ahaadaane, waxay rabaan in dagaalka lasoo afjaro. Haddii uu soo afjari waayo Biden dagaalkana, waxay u sheegeen in aysan xisbigiisa Dimuqraadiga ah oo dhallinyarada waagi hore inta codadka ka heli jiray hadda aysan u codayn doonin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dagaalka iska soo afjar. Marka waxaa leeyahay ninkii Biden ahaa waa cod raadis, dhalinyarada ayuu cod ka raadinayaa. Sidoo kaleenta Muslimiinta Maraykanka oo qiyaas ahaan ilaa 8 milyana dadka codaynaya ayuu ayagana cod ka raadsanaya, oo wuxuu leeyahay waa anigaasi Netanyahu gacmaha qabtay, ka joojiyey dagaalka, sidaa daraaddeed codkiina waa u baahanahay. Waana midda keenaysa inuu hadda bilaabo Biden inuu isdhaqo oo uu iska dhaqo dembiyadii uu marka horeento ugu kaalmeynaya Netanyahu. Inkasta oo Maraykanka siyaasad ahaan marnaba aysan ka haraynin Israa'iil, laakiin haddana maadaama xilli doorasho hadda lagu jiro, waxaa lagu qasban yahay uu Biden laba wajiilo noqdo oo marna uu gacan ku qabsado dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, marna uu gacanta kale ku qabsado dhinacaas iyo Muslimiinta iyo dhallinyarada Maraykanka oo hadda ayagu usoo tafaxaytay mudaaharaadyo waaweynna wada oo le waa inuu dagaalka istaagaa. Sidaa daraaddeed Biden culayskaasi ayaa haysta ayaa la leeyahay. Ugu dambeyn Xamaas waxaa leeyahay fariin u eg midii uu Maxamed Cali Kalay u diray ninkii ahaa Ferdinand ayay waxay u direen nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Maxamed Cali Kalay dagaal ka dhacay 1970-meeyadii magaalada Kinshasa ee Zaire, wadanka Zaire la oran jiray, haddana Kongo la yidhaahdo, ayuu feeryahaankii la ciyaarayay wuxuu ku yidhi: "Waan kaa adkaan doonaa, garoonka ayaana kugu jiidi doonaa, waana isku kalsoonahay, waxaan haystaa siro iyo waxyaabo ii ogolaanay inaan kaa adkaado." Sidaa daraaddeed feeryahankaasi Fredman la yidhaahdo ayaa waxaa la leeyahay wadnaha ayaa aada u garaacmay, waxa uuna aada isu weydiiyey waxa uu haysto Maxamed Cali Kalay ee uu kaga adkaan karo.
Waxayna keentay middaasi in Kalay ugu dambayn uu ka adkaado, sababtoo maskaxdiisii ayuu mashquuliyey ninkaasi, wuxuuna mar horeba usii sheegay inuu ka adkaan doono. Sidaasi si lamida ayay Xamaas maalin dhaweyta waxay dirtay fariin una dirtay Israa'iil ay ku leedahay: "Waan idinkaga adkaan doonaa magaalada Gaza. Weli waxaa jira waxyaabo siro ah oo aanan soo bandhigin oo haddii aan dagaalka soo gelinno idinku keeni doono inaad dhagaha faraha gashataan, kabihiinana aad ka carartaan." Waana midda keentay in Israa'iil hadda ay isweydiinayso: Xamaas maxaa u haray oo ay adeegsan kartaa? Mukhaabaraadkeeda hadda wuxuu aad uga mashquulsan yahay Israa'iiliyiintu maxay Xamaasiyiintu ku goodinayaan oo ay u leeyihiin holac iyo dab naareed ayaa weli idin dhiman haddii Israa'iil aad tihiin. Maxaa kale intay adeegsanayaan? Hubka kale intee u haray muxuu noqon karaa? Meelaha kale inte ay ka buso kicin karaan muxuu noqon karaa? Ma weeraro kalento oo ka duwan kii 7-dii Oktoobar oo kalenta ayay mar kale soo qaadi karaan? Waxyaabaha ay hadda Israa'iil ku mashquulsan tahay ayay ka dhigan tahay. Qaar ka mid a raggii mukhaabaraadka hore uga soo shaqeeyay ayaa waxay leeyihiin Israa'iil fariin adag ayaa loo diray, ayada ayaana hadda isku mashquulsan, waana midda keenaysa, ayay leeyihiin, inay dib isugu laabato, Xamaasna ay kalsooni badan oo 100% ah ay ka muuqato. Xamaas maxaa u qarsoon oo ay samayn kartaa? Daawadow, adiga fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.